Sadaqata alfitri wuxuu nabigu ku xiray afurid la afuro. Saa darteed qofka ay ku waajibaysaa waa qof afar shardi, afar shardi leey. Kow waa inuu muslim yahay. Gaalka haddii uu bixiyana laga aqbali maayo, hadduusan bixinna waa ku dambaaba. Qofka labaad waa qof soo gaaray shay Ramadaan ka mida iyo shay Shawaal ka mida. Ee qofkii Ramadaanan dhammaan, maanta bishii 30-ka tahay, casirkii qofkii dhinta lagama rabo, oo fitrigii ma USA gaarin, afurkii lagu xiray ma gaarin. Aan soonkii joogin oo waqtigii la soomanaa aan jooginna lagama rabo. Waa qof adraka waqta asiyaam shay-an min asiyaam wa shay-an min Shawaal, labadaas qof soo gaaray. Qofka ay ku waajibayso waa qof Ramadaankiina wax ka joogay, walow saacad ha ka joogay. Casirkii uu dhashay, bishii waa 30, markii maqribkii qoraxda dhacdana waxaa le bishii waa la arkay, waa laga bixina carruurkaas. Laakiin qofkii soo joogay bishoo dhan ee casirkaas dhintay lagama rabo. Markii bishii ay dhalato la yidhahdo Shawaal waa la arkay, ka gadaal midka dhashana lagama rabo. Waxaa laga rabaa qof soo gaaray bishii Ramadaan wax ka mid a, bishii afurna wax ka mida soo gaaray. Sidoo kaleeto qofka asaga wax ku waajibayan waa inuu yahay qof xor ah. Addoon sayidkaa wax ku waajibayan asaga waajib waa xoolo. Shardiga afaraadna waa qof maalinta iyo habeenka, habeenka ciidda iyo maalinta ciidda, habeenka bisha Shawaal ay dhalato, habeenkaas iyo maalinka ku xiga wixii asagu cuni lahaa, reerkiisa iyo intuu mas-uul ka yahay ay cuni lahaayeen, qofka haysta waxna u soo haraan, qofkaasi waajib ku tahay. Haddaad si kastaa faqiir u tahay oo 20 kiilo beriisa guriga kuu taalo, islaheed bal bisha carruurta wax ku dhammaysteen, meel kalena adaa wax ku ogeyn, waa lagaa rabaa sadaqatulfidri. Gunudda yarta waa laga rabaa. Qofka aan laga rabina waa qofkee? Habeenka ciidda iyo maalinteeda wixii uu cuni lahaa wax ka dheeriya qofkaan haysan, qofkaas lagama rabo. Marka sadaqatulfitri waxay waajibtaa markii bisha Ramadaan dhammaato la yidhaha waa la arkay bishii Shawaal. Waqti ahaan waqtigaasay waajibtaa. Zaman ahaan nabigu wuxuu amray sala allahu calayh wasalam an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa, in la bixiyo dadku intaysa salaada ciidda aadin. Salaada ciidda waqtiga marka ugu fiican oo la bixiya waa waqtigee? Markii waagu baryo, maalintii ciiddaha la joogaa, salaadii ciiddana weli lama tukan, waqtigaas in la baxsho waqtiga ugu fadliga badan, wax khilaafuhu uusa ka jirin, nabigu uu amray in la bixiyo sala allahu alayh wasalam, waa waqtigaas. Waa waqtigaas. Marka waana la awoodaa. Haddaad adigu ka fakaraysa sadaqadaada maanta sii diyaarsa, yaa kuu diidaya maanta inaad soo gadato bariis? Waa diyaar. Qofkii aad sii lahayd sii ballanso haddaad taqaano. Haddaad aqoonin waa dhooban yihiin, bannaankay dhooban yihiin iyagoo masaakiinoo meesha yaalyaalla. U diyaargarow, waagu markuu baryo salaada aad ka baxdo subaxa qaybi, waqtigaasa la bixiya. Saxaabadu waxay bixi jireen ayaga qaarkood markay hal maalin ka dhiman tahay ciidda ama lama beri. Maalinta 29aad waa iska bixi kartaa, maalinta 30aadna waa iska bixi kartaa. Haddii maalmahaas la baxsho, hadafkii laga lahaayo oo ahaa faqiirku maalinta ciidda inuu qof uu haysta noqdona, hadafkiina waa xaqiiqoobah, weli raashinkii lama cunin. Waxaan la oggolayn lacag in lagu bixiyo. Zakaatulfidri lacag kuma baxdo, zakaatulfidri lacag kuma baxdo, sababtoo ah Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu dadka u sheegaya, wuxuu samaynaya waa waxyi. Farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam saacan min tamrin aw saacan min shaciir, saacan cuntuu Nabi Moxamed waajib yaal. Markaas nabigu saa samaynaya, lacagtu waa tiilay, dadku lacagay haysteen, baahida maanta loo baahan yahana waa taagneed, oo sida maanta loogu baahan yaha loogu baahnaa lacagta. A'immada muslimiinta qaar ka mida ayaa waxay la noqotay Imaam Abu Xaniifa in lacag lagu bixi karo, laakiin waa ra'yi. Ogow, waxa uu qaatay waa ra'yi, waxyiyaana meesha yaalla. Caqliga sheegaya oo dhahaya oo dadka adigu haddaad bariis bixido kaasuu qamadi bixiyo, ninkaani waa qadaa caawo, bariisaa guriga yaal iyo qamadi, Iidaanna lama arko. Waxaas waa caqligaaga. Yaa ku yidhi sadaqada muslimiintu dhammaantood waxay ku kooban tahay sakaatulfitri? Sadaqaad kale muslimiintu la baxaan. Zakadii weyneed oo xoolaha la qaybina, qaybtii uga soo aaday ku iidaamana, haddaad adigu saka bixido muslimta. Haddaan sakadu soo gaarin, sadaqada kaloo muslimiintu bixinayaanu ku iidaamana. Ilaahii ku amray haddaad addeecdo, qofkaani dhib soo gaari maa ee dheefaa soo gaari. Marka waa caqli, lacag ha la bixsho. Intay la eg tahay waxa la bixinaya? Nabi Maxamed wuxuu waajib yeelay sala Allahu alayh wasalam saac. Saacu wuxuu ahaa jiray weel wax lagu beego waqtigii nabiga. Waxaa jiray weel kale wax lagu beego la yidhaha mud. Mudkaas afartiis markii la beego saaca la dhihi jiray. Hal saaca qofka laga rabo. Intee la egyihiin maanta? Annagu kiilaan wax saaranaa, intuu la egyahay? Markii hala kiileeyo la yidhaahdo qofkii 2 kiilo iyo bar bixiya oo raashin, 2 kiilo iyo bar, waa la hubaa zakaatulfitri waa iska baxshay. Qofkii 2 kiilo iyo bar baxshay, zakaatulfitri waa iska baxshay, xagguu iska dhigay. Qofkii ziyaado kusii daraayo, 3 kiilo ka dhigaayana, sadaquu ku daray. Sadaqana waa lagu dari karaa. Waxyaalaha yararka ay isku khilkhilaafaan fuqahadu waxaa keenaya waa laba sabab. Sabab wuxuu yahay weelkan dada tuma oo sameeya, waa bir la tumo sida badan. Bini aadamka gacantiisu inay wax yar isdheeraatona waa shay dabiiciya. Ninka halkaas fadhiyaa miduu sameeyey saaca, kaasuna miduu sameeyey, way ku dadaaleen inay weelku isla ekaado, laakiin bini aadam gacantiisu waayo farqi yar meeshaas waa ka soo bixi karaa. Sababka labaad oo ka sii muhiimsan oo in saacu waa intaasoo garaam, maya, waa intaasoo garaam la yidhaha, waxay tahay haddii hal saac la beego madaalka aad taqaano oo Soomaali wax ku beegato, haddii la beego oo galleeya ee miisaanka la saaro, ee haddana madaalkii laftiisoo beriisa la beego miisaanka la saaro, asagiioo masagaa la beego miisaanka la saaro, isagoo qamadiya, islama miisaan eka, raashinkaa kala culus. Taas waxay keentay marka farqi yaru inuu soo baxo. Farqigaas marka si kor looga baxo, loo dhaafo, 2 kiilo iyo bar waa la hubaa saac kama badno, 2 kiilo iyo bar kama badno. Dayib, raashinka la bixinayo waa kee? Raashinka la bixinayo, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: ya man jaa'a bishaciirin qubila minhu, waman jaa'a bizabiibin qubila minhu, waman jaa'a bitamrin qubila minhu, waman jaa'a bisultin qubila minhu, waman jaa'a, qofkii keena cunto la cuno dhan waa laga aqbala. Ibnu Khuzayma wuxuu baabaystay baabu ikhraaji sadaqati alfitri min kulli alacima. Idan maxaa lagu baxshaa? Cuntada dadku cuntahaan u cunaan oo meel inta la dhigto la yidhaha raashinkii cidda waa kana, hadduu bariis yahay iyo hadduu masago yahay iyo hadduu gallee yahay iyo hadduu digir yahay iyo hadduu yahay heedda midda loo yaqaano shaciirka, waa sakaatulfidriga. Waxaa la fiirinaya beledkan maxaa laga cunaa, meeshaan la joogo maxaa laga cunaa, cuntada beledkaas laga cuno. Dayib, waxaa dhici karta beledkan waxaa yaalla bariis halkiisa kiilo laga yaabo inay $10 ku dhowda, waxaana yaalla galley laga yaabo halkiisa kiilo inayse nus dollar xataa joogin. Middaa aniga ku bixina? Adiga waxaad ku bixina ilmahaaga midaad siiso. Nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayh wasalam, sida Imaamu Axmed soo saaray bisanadin xasan: laa tutcimu lmasaakiina ya mima laa ta'kuluun, ow kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Masaakiinta ha siinina waxaadnan idinku cunin. Dadku waa isku dhex jiraan, isku dabaqa maahan, isku beriis ma cunaan, isku galley ma cunaan, isku nolol ma ahan. Waxa ilmahaaga aad siisato raashinka u feecan bixi si aad ugu camal fasho Ilaahay qowlkiisa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa aad jeceshihiina la baxsha. Cuntada aad haysato oo ilmahaaga siiso kuwa ugu sarreeya bixi, ajarna waa leedahay, sadaqadiina waa kaa baxay.
Sakada yaa laga bixinaya dadka? Ma qofka weyn, ma qofka yar, ma qofka dhexe? Qof kasta oo muslimaha laga raba. Cala alxuri waalcabd waalsagiiri waalkabiiri waaldakari waalunha min almuslimiin. Xadiidku wuxuu sheegay dhammaan muslimiinta in laga bixinayo. Qofka naftiisa ka mas-uulka ah oo aan cidu biilin, asagay waajib ku tahay inuu bixiyo, asagaa laga raba. Qofkii mas-uul laga yahay cuntadiisana, qofka cuntadiisa mas-uulka ahaa bixina. Qofka cuntadiisu waajibka ku taha laga hadlaa. Qoys darisa haddaad leedahay oo duruufaysan oo aad hadba raashinka u gadid, waajib kuguma aha inaad sakaatulfitriga ka bixiya, oo sakaatulfitriga lafteeda waa sii karta, sakaatulfitriga lafteeda waa sii karta. Laakiin qofka nafaqadiisu waajibka kugu tahay, xaaskaaga, carruurtaada, waalidkaaga, waxa aad mas-uulka ka tahay, qof aada dhalinoo waajib kugu ahaa jira, walaal aan cid kaa xigale aragoo faqiir aha jira, mid naafa aha jiroon xamaalo kari, aabbe waa dhintay, walaal kale ma joogo, waajibay kugu tahay. Haddaad laba walaalaa tihiin, labadiinay waajib idinku tahay. Gabadhaan idinla dhalasho oo ninka qabi, aabbe waa dhintay, gabadhaani way joogtaa, yaa ka weliya? Waxaa ka weliya labadiinna, labadiinna waajib idinku tahay. Haddii mid uusan xoola lahayn, mid xoolo leey, kan xoolaha lay waajib ku tahay inuu bixiyo. Waa waajib mushtaraga wo. Qofka nafaqadiisa qofka laga rabaa laga rabaa. Dayib, muslimiinta dhamaan laga bixinaayo. Kii asagu naftiisa ka mas-uula asagaa iska bixinaayo, kii naftiisa mas-uul laga yahana qofkii mas-uul ka ahaayo Ilaahay waajibkiisa cid kale saaraa bixinaayo. Waxaa dhici karta adigu awoowaa tahay ama ayeeyaa tahay, xoogaa lacagaad iska haysataa, qoyskan inaad isku xiriirdo, waalidnimadaadii ilaashataa rabtaa, sakaatulfitriga inaad ka bixdaa rabtaa, gabadha reer kale iyo carruurteeda iyo ninkeeda iyo wiilka reer kale iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Idanaad u baahan tahay markaas waa inaad ka idan qaadataa, tiraahdaa ogaada carruurtaydii sakada anaa bixinaaya, ay ku idnaan. Laakiin kuwa waajibka kugu ah nafaqadooda idan kaagama ugama baahna. Qofkaan sadaqadiisu waajib kugu ahayn, wiilka halkaas degan oo reer kale ama aan reerka lahaynee shaqaysta, sakadiisa adigu mas-uul kama tihi. Haddaad inaad bixido u baahato waa ka bixi kartaa, laakiin biidnihi, waa inuu kuu fasaxaa. Gabadha la qabo sidoo kale, wiilka aad sodonka u tago gabadha siisatay waa ka bixi kartaa, laakiin biidnihi. Waa sadaqada aan waajibka ku ahayn idana loo qaadanaa midaas. Yaa la siinayaa? Xaggee lagu bixinayaa? Soo hartay, xaggee lagu bixinaya? Waxaa lagu bixinaya zakaatulfitriga, waxaa lagu bixinaya zakaatulfitriga meesha uu joogo qofka laga bixinayo. Adigii waxaad joogtaa Maka iyo Madiina, cumraad aad, carruurtiina waxay kuu joogaan Soomaaliya. Taada ree Maka inaad siido, carruurtaadana dad meesha ay joogaan dadka jooga inaad siido, sida ugu saxsani waa sidaas ugu fiican. Dadka weeye ilaa wax laga bixinaa, waxa laga bixinaya waa dadku meeshay joogaan in laga baxsho wey. Haddii aan saas la samayn oo iyadoo meeshaan la joogo meel kale laga bixiyo, culummada islaamka waxay yidhahdeen saddex shay mid haddii la helo waa saxiix. Meeshan fuqaradii waa laga waayey oo halkaas fogoo aad ku bixinaysay joogaan, waa waajib markaas in xagga la geeyo. Fuqaradii halkaana waa joogaan, meesha kalead ku bixinaysana waa joogaan, laakiin baahidu islaamka kuwaas waa baktinayaan, kuwan laakiin waxbay helaan, waa la rari kara, waa la gey karaa iyadan. Waa laba. Halkan fuqaraa joogta naftu ka socoto, xaggana kuwa naftu ka socotaa jooga, laakiin kaas waa qaraabo, waa la gey karaa iyadana, waa loo qaadi karaa. Waa saddex xaalo. Culammada islaamku saasay iftoodeen. Zakaatulfitri maadaama aan lacag lagu bixi karin, haddaad u baahato inaad qof wakiil ka dhigato, waa inaad tidhahda wakiilow raashinka soo iibi, bixi, laakiin inta lacagta u tuurto wataa sakaatulfitrigay ha dhihi. Sakaatulfitri lacaguma gashee, sakaatulfitri lacaguma gasho. Maadaama lacagagelin iska hubi arrintaas, raashinka soo gade, dadka sii dheh. Qaraabada yaa la sii karaa? Qaraabada qofkii adiga nafaqadiisu waajib kugu tahay ma sii kartid, carruurtaada ma sii kartid.
Waalidkaagana ma sii kartid, xaaskaagana ma sii kartid. Saddexdaas waa la hubaa. Wax adiga kaa farcamay sakadaadii ma sii kartid. Cid adugu aad ka soo farcantay, ama dhinaca hooyaha ama dhinaca aabbe, haddii habaryar kama aada soo farcmeen ogow, hooyo iyo ayeeyo iyo awowe asalkaa laga hadlaayo. Dadkii adiga ku dhalay iyo dadkii adugu aad dhashay ma sii kartid, xaaskaagana ma sii kartid. Laakiin qaraabada kale waa la sii karaa. Walaalkaa waa sii karta oo baahan, walaasha oo baahan waa sii karta, eeddada, adeerka, abtiga, ina adeer, qaraabada waa la sii karaa. Waa sadaqo iyo silo wada jirow. Laakiin intaad mas'uulka ka tahay lama sii karo. Dadka agoonta haya, waxaa laga yaabaa dad badani waxay hayaan carruur agoona. Agoonkaas adigu aad haysid sakaatulfitrigiis yaa laga rabaa. Agoonku isma saaro, laba nuuc wey. Mid waajibu kugu yahay, walaalkaa aad dhalay waana dhintay, cid kaloo kaaga sokada ma leh, asagu xoola ma leh, waajib kugu yahay sida carruurtaadoo kale, sakaatulfitriga adaa ka bixinaysa. Midna waa qof muslimood kafaalo qaaday, waajib kuguma aha. Midkaas muslimka ood kafaalo qaaday, Imaamu Axmed wuxuu qabaa bishaan Ramadaan marba haddaad adigu biilaysay sakadiisiina adaa lagaa raba. A'immada kaloo muslimiinta ahuna waxay qabaan awalba sakada haddaad noloshiisa ku tabarucday sakada lagugu qasbi maayo. Ahay sakada kuma qasbani, dad bixidana waa khayr, dada bixina lagu mara. Zakaatulfitriga axkaam badanaa ku xeeran, axkaam badan ayaa ku xeeran, laakiin waxaan xusuusto keliyahan baraarujina. Waxaa kaleeto insha Allah culimmadaa la weydii doonaa. Waxaa la rabaa marka, waxaa ka jira deegaanada Soomaalida qaab aad mooddo Ilaahay in la siraayo subxaana wa tacaala. Waxaa isu imaanaya 30 qof, 20, 15 qof, waa deris, ceelkay wada cabaan, ceelkaan isugu nimaadno, sekada iska bixino. Hal kiishoo raashina la keena, midka xoogaa ugu tugtugta roona ama soo iiba ama waa isku daraaya, saasa inta loo safto oo qoobaaban la dhigo, saas dhegaha looga qabto, sake Arraxmaan le oo bishaan oo madaxayga iiga guddoon, waa kaa guddoon. Markaasuu asna inta qabto jiido uu kan ku xiga guddoonsiina, safkiisu ku jira waa sugana, waa soo wareegay, kaasaa loo dhiibaa, kanaa loo dhiibaa, kanaa loo dhiibaa, kanaa loo dhiibaa. Marka weli weli dhowr madaxa laygu leeyahay igama bixine. Markii saddex jeer ay soo martaan gadaal u baxa, haa anigu iska baxshay sakaatulfitri, maxay ka baxa? Hal kiilo badar ma soo iibsan, kumana talagelin. Waxaan xusuustaa 94-tii, waqti aan u malayn inay ahayd, meel saas lagu samaynayo inta imid aan safkii soo galay. Markaasaan markuu kiishkii igu yimid aan inta gadaal ula baxaan idhi jazaakum Allahu khayran, bal in la ii daayo in kale. Markaasaa odaya hadlo, wuxuu yidhi maandhow haddii sake lagu leeyahay iska bixi, haddii kale hana fidneen naga dhex bixin. Macnaha wuxuu sake maaha, qof la siinayaa ma jiro. Markii sida loo wareejiya loo wareejinayo, hal meeshiyaa lagu karsada, lagu wada cunay iyadii dhammeed. Marka Ilaahay lama siri karo, miskiinna wax ku tari maha oo miskiin meeshii wax kama qaadan, qofkaani wax ma bixin. Zakada marka in qofku inta soo iibsado ku talagalo uu iska baxsho, Ilaahay lama siri karo, la xeeladayn ha la isku dayo. Dadka la siinaayana ha noqdeen dad mudan ha noqdeen. Waxaa dhici karta qof baahanaa jira, sakaatulfitrigii inaad siidaad rabtaa, waa kaa fogyahay, waqtigii zakaduna waa xadaysan yahay, waqtigii zakada waa xadaysan yahay. Salaaddii ciidda haddii la aado waqtigii sharcigu amray waa laga gudbo. Maxaa la samaynayaa? Wakiil hadduu samaysto yidhaha hebel ha la iigu dhiibo, oo wakiilkaas loogu dhiibo, sakadii waa baxday, waa saxiix, dariiqo saxiixa. Qof wakiilo meesha jooga, wakiiluu samaysaa, wakiilka loogu dhiibaa, isagu markuu raba ha qaato. Markaas qofkii sakatulfidrigii ama waa halmaami karaa ama siya wax ka noqon karaan, salaaddii ciidda waa la soo tukaday asagoon sakadu bixin, maxaa laga rabaa? Laba shaya laga rabaa. Sakaatulfidrigii waa inuu iska bixiyaa, waa lagu leeyay, ee waa ku dhaaftay ma aha. Labo, Ilaahayna waa inuu u toobad keeno, waa dembaabay, waqtigeediiu kadib dhigay. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam sadaqa min asadaqaat, qofkii qabla salaa bixiya waa zakaatun maqbuula, qofkii bacda salaa bixiyana waa sadaqa un la baxshay. Haddii Ilahay aqbalo, haddaan la aqbalin Ilahay u taala.
Laakiin waa sadaqo si qaldan loo baxshay. Dad badanoo waxaa jira iska masaakiina, duruufaysan. Qofka sekada la siiyey waxaa laga yaabaa inuu is yidhaa adugu miskiina ta, seke laguguma laha. Sekadii haddii lagu siiyey, badarka lagu siiyey caawa iyo maanta intii adiga iyo carruurtaada cuntaan iyo intaad waajib hadday ka badan tahay, waa lagugu leeyay sekadii. Sekadii waa lagugu leeyay. Adoo miskiina sekadii lagugu leeyay, waana qaadane waana bixine. Waxaa dhici karta qofka 20 qof uu mas-uul ka yahay, waxaa u soo hortay hal qof, intii seka laga baxshuu hayaa, 19 kana uma hayo. Madaxiisu ka bilaaba, naftiisu ka bilaaba, sekadu iska bixina, xaaskiisu ku xijina, waa bixina, xabad xabad u bixina. Waxaa culimmadu yidhahdaan qaacida waxaa jirta la yidhaahdo almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Shayga la awoodo layskama daayo, lama yidhaahdo haddee wax kaloo aana awoodina isaaran. Shaygii la awooday oo fududaayoo awooddaadu aheed waa lagaa rabaa. Weesada, biyaha weesada, qofku haddii uu heli karo intii wejiga dhaqdo, culamada islamka waxay dhaheen wejigu ku dhaqana ee dhihi maa weese iguma fillee xagga iga dhig dhihi ma. Waa sidii oo kale sakaatulfitriga qayb haddaa hesho qaybtaasaad bixini. Ha, qayb qofka heli karaa qaybtaasuu bixina, qaybtaasuu bixina. Waxaan kusoo gebangabaynaa, sakaatulfitri waa waajib sidii aan hore usoo bilownay, waxayna waajib ku tahay, waa sheegnay, qofka heli kara habeenkaas ciidda iyo maalinteeda quudkeeda wax ka soo haray. Wax ka soo haray marka la leeyahay, guri haddaad leedahay guriga xaraash lagu dhihi maayo, gaari haddaad leedahay gaariga xaraash lagu dhihi maayo, nolol maalmeedkaaga gadaal loogu laaban maayo. Ee waxaa laga hadlaayaa waa waxa kaleeto hantida kale farad weeye sakaatulfitri, ilaahayna wax loogu dhowaado faradkaa u fadli badan. Qur'aanka kariimka wuxuu tilmaamay dadka muslimiinta oo diinta islaamka haysta waa saddex qaybood. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Labada dambe oo muqtasidka iyo saabiqun bilkhayraat, maya, marka hore horta saddexdoodu maxay kala yihiin? Daalimun linafsihi waa qof muslima, diinta qalbiga ka aaminsan, xibnaha ka sameeya, laakiin wixii sharcigu amrana marmaruu ka tagaa, wixii sharcigu reebana marmaruu ku dhaca. Qofkaas daalimun linafsihi. Wuxuu yidhi alimaam Maxamed ibn Shanqiit, Maxamed Amiin Shanqiiti, daalimka waxaa lambar kow loo keeno loo soo hormariyey waa laba sababood. Ummaddaa u badan daalimkaasaa loo badanya, iyo midda labaad inuusa quusan oo dadkaanuu khayr kale uu ku jiro la ogeysiiyo. Midka saabiq bilkhayraadkana gadaal waxaa loo geeyey inuusa isu bogin oo isdhihin meel fiicana joogto oo quruur uusa ku dhicin. Saddexdan marka kaasi waa daalimka. Muqtasid waxaa la yidhaha qof waajibaadka xifdiya oo wixii sharcigu reebana ka hara, wixii sharcigu amrana sameeya, laakiin sunanta aan ku cibaadaysan. Saabiquna waa midkii inta labadaa isku daray sunantiina ku cibaadaysto, nawaafil la yimaado. Labada dambe marka muqtasidka iyo saabiqa, labadaas waxaa la yidhaahdaa awliyaa ullah. Marka la idlaaqo alaa ina awliyaaa allah laa khawfun calayhim, daalimku kuma jiro. Nuuc wilaaya waa leeyahay, laakiin idlaaqaas alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuma jiro. Inta ugu yaroo qofka muslimka isku ilaaliyo waa inuu waajibaadka xifdiyo, muxaramaadkana ka tago. Inta ugu yar oo qofku isagoo naari taaban inuu janno galo Ilaahay u ballan qaaday waa inaad waajibaadkana xifdido, muxaramaadka ka tagto. Waxay u deliishadeen culammadu adilo waaweyn, ma ahan taqsiim culammadu iska qaybiyeen. Xadiisulwilaaya loo deliishaday oo dhahaaya man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Kabacdina muxuu yidhi? Wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba mima iftaradtu calayh. Kii waajibaadka ku gaabsaday. Midka labaadna walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, daalimkii lama sheegin. Waxay u deliishadeen xadiidkii Annucmaan ibni Qawqal ee saxiix Muslimka, oonta nabiga u yimid Nucmaan uu yidhi: yaa rasuula Allah, haddii ka waran, ara'ayta idaa sallaytu asalawaati almaktuubaat wasumtu ramadaan wa axlaltu alxalaal wa xaramtu alxaraam aadkhulu ljanna? Su-aashu waxay tahay, dheheen culummadu, anoo naari itaaba janna ma gela? Nabiguna muxuu yidhi? Nacam, waa gelaysa.
Marka a'imo badan oo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Abilciz Alxanafi iyo kayruhumana waa nasgareeyeen. Labadaasa awliyaa ullahi la yidhahay, kawa saddexaad kuma jira. Marka qofka raba inuu naar ka badbaado, jannana uu galo, waa inuu waajibaad ka xifdiya. Zakaatulfidri waa waajib, ha la xifdiyo, jawaanibteeda dhanna ha laga xifdiyo. Wallahu subxana wa tacala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Muxamed.